Dagaalka ugu weyn waxaa lagula jiraa oo war-saxaafadeedkani lid ku yahay maxaabiistooda. Oo sidee haddaad ileedahay wuxuu lid ugu yahay war-saxaafadeedka? Waxaa lagu yidhi maxaabiista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu wareejiyey ma ahayn maxaabiistii dagaal. Subxaanaka yaa cadi, maxaabiist dagaal ma ahayn, waa dafiraad. Waa ninkii u dirirayey ee u dhimanayey ee u dhaawacmayey ee isagoo cagihiisa ku soconaya oo xaragoonaya oo darees qaba Gooja Cadda yimi oo isagoo wiljar lagu riixaya ee diyaaradda la saarayay baa waxaa la yidhi qaranka ciidankiiba maad ahaynba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. War saxaafadeedkan baa wuxuu shalay ka soo baxay nimanka wasiirada ka ah Waqooyi Galbeed Soomaaliya, maamulka SNM. Runtii war-saxaafadeedkaasi marka laga yimaado rag iska dhicinta iyo SSC xagxagashada iyo qaran Soomaaliyeed cayga marka laga yimaado, wuxuu meel ka dhaca ugu weyn ku ahaa ciidankoodii u dagaalamayey ee SSC Khaatumo gacanteeda ku jira. War-saxaafadeedkaasi dhaawaca ugu weyn iyo qadafka ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn wuxuu ku hayaa, dagaalka ugu weyn waxaa lagula jiraa oo war-saxaafadeedkani lid ku yahay maxaabiistooda. Oo sidee haddaad ileedahay wuxuu lid ugu yahay war-saxaafadeedka? Waxaa lagu yidhi maxaabiista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu wareejiyey ma ahayn maxaabiistii dagaal. Subxaanaka yaa cadi, maxaabiist dagaal ma ahayn, waa dafiraad. Waa ninkii u dirirayey ee u dhimanayey ee u dhaawacmayey ee isagoo cagihiisa ku soconaya oo xaragoonaya oo darees qaba Gooja Cadda yimi oo isagoo wiljar lagu riixaya ee diyaaradda la saarayay baa waxaa la yidhi qaranka ciidankiiba maad ahaynba, xaabaad doonaysa ya qola xaabaysata ahoo xabagaysata abaad ahayd oo iyaga iska kaa qabsaday baa lagu yidhi. Maxaa maydha ninka qodha iyo xerada adaan ku dhiibay. Bal 25-kan maxbuus aynu hubno meesha laga qabtay ee mid walba goob la ishaliilayo laga qabtay oo laga halabsaday ee shalay war-saxaafadeedkii xukuumaddiisa meeshuu sugayey wax kastoo ay noogu kacayaan ciidanka iyaga waa soo daynaynaa, naf iyo maal waa u huraynaa, nabad baan rabnaa, ragga iyaga waa soo furanaynaa, meeshay ka sugayeen la yidhi maba ahaynba ciidankii qaranka ma ahayn, maxaabiist dagaalba ma ahaynba. Masuuqa Laascaanood baa laga qabtay. Markaa ma adhi bay la joogeenoo iyagoo adhi daajinaya oo mayracaya meelaha laga soo qabtay? Ma qawsaar geel la joogay oo buu ahaa? Ma Oromada lugeynaysay ahayd ee laamiga haysa? War saxaafadeedkaasi dilka ugu weyn wuxuu ku ahaa nimankii iyaga, nimankii maxaabiistooda ahaa. Kuwa xidhanna murugo iyo uurka taallay u tahay maanta. Telefoon waa haystaan oo waa daawanaya. Kuwa xidhanna waa u murugo iyo uurku taallo. Ma arkaan wax iyaga u hadlaya oo nidaamkoodii iyo sistamkoodii iyo maamulkoodii u ergeynaya oo u hadlaya oo dadaal ku bixinaya inay soo baxaan ma arkaan. Haddiiba Ilaahay ka soo furfuray oo ra-iisul wasaaraha Ilaahay shimbir uga soo dhigay oo qeyb ka mida horma ka soo saarayna, cid ku faraxsan ma arkaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War saxaafadeedkaas wuxuu dilka koobaad ku yahay ciidankoodii, maxaabiistoodii, kuwaa la sii daayey iyo kuwa xidhanba waa dil buu ku yahay. Kow ii qabo qodobka. Qodobka labaadi, waxay isticmaaleen bariga Sool. Golaha wasiiradoodu go-aanay gaadheenna waxay qaateen oo qalinka lagu duugay SSC Khaatumo in loogu yeedho kooxda bariga Sool. Magac bixinteedii Asad nin la yidhaahdo oo halgamaayo hore SSC baa bixiyey oo wuxuu yidhi beddelkeeda qoladan SNM waa ka daynaynaa, waxaynu dhahaynaa maamulka Waqooyi Galbeed. Weliba Waqooyi Galbeed qaar baa lala degaa. Soomaalida dee waa taqaanaa, Gebile iyo xaggaa marka la joogo la wada degaa. Iskaga soo koob, laakiin Waqooyi Galbeed Tog Dheerna dee warkeeda badaa, inta ugu badan degmada ugu weyn iyo gobolka Cayn dee waxaa deg waa SSC Khaatumo ka talisa. Nimankaasi waxay ku soo koobeen ay yidhaahdeen SSC Khaatumo. Sababta u yidhaahdeen bariga Sool baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed fahansiiyo. Sababta u leeyihiin bariga Sool waxaa weeye, waxay rabaan inay Soomaali ka gadaan, isku dayaan inay ka gadaan, kama gadi karaan, shacabkooda iyo maatadooda iyo waxmagaradkoodana ku sasabaan. Nimankani waxay ka taliyaan bariga Sool, oo galbeedka Sool yaa ka taliya, oo koonfurta yaa ka taliya, oo waqooyigeeda ilaa iyo Ceerigaabo yaa ka taliya, oo ilaa iyo koonfurteeda oo Saaxdheer ahoo xuduudka dowlad deegaanka ayaa ka taliya, oo Tog Dheer iyo yaa ka taliya, Buurco iyo intaa Buuhoodle iyo intaa waddanka ayaa ka taliya.
Oo ilaa Ceerigaabo iyo Masagan iyo Dhuur Madare iyo Jiidali iyo yaa ka taliya iyo Fiqifuli. Niman jibaysanoo aada moodid inay dad murqaansan u sheekaynayaan baa horta warqaddaa soo qoray. Beenta iyo brobagandada meesha ku taallana qof kasta oo Soomaaliya bariga Sool waa ex control ka bilow ilaa iyo waxaad geysaa Faliryaale iyo halkaas iyo ilaa iyo gobolka Nugaale xadkuu la leeyahay geli, intaasay meesha kusoo qoreen oo intii kale meeday oo salintan iyo oogtan lagugu hor fadhiya iyo boqodharkayntan lagugu hor fadhiyaa miyaysan ahayn Caynaba duleedkeeda 16 kilomitir u jirta? Horta waalida iyo murqaankaasa waxaan lagu soo qoray. Dadkase waxay rabaan inay ka dhaadhiciyaan oo yidhaahdaan nimankaasi bariga Sool bay ka taliyaan, inta kale ee ay haystaanna maalintan u tamaraysanno baan ka soo qaadayna. Xaqiiqatan intaasunbaa meesha ku dhex jirta. Waxaa meesha ku dhex jira nimankaasi bariga Sool bay degaan, dhulkoodu waa bariga Sool, inta kalena maalintaynu tamarteeda yeelano waa kasoo farmaroojinaynaa. Taa intaasaan rabaa inaan kaga gudbo oo fahamkeeda iyo balballaarinteeda intaas aan kaga baxo. Dafiraadda ay maxaabiistooda dafireen marka laga yimaado, waxay aada uga qayliyeen oo sida fiinta uga qayliyeen dareyska loo geliyey. Dareyskaasi sidaan barnaamij horeba kaga hadlay, hadduu kii SSC Khaatumo noqon lahaa waa ku raaci lahayn, waxaan odhan lahayn war nimankaas khalad baa loogu geliyey. Ilaan kii SSC Khaatumo haddii lahay SNM inalama leh, maxaa dareyskeena ugu geliseen, uniformkeena iyo calankeena ugu xidheen? Sax gar bay noqon lahayd. Laakiin kii qaranka Soomaaliyeed ee Hargeysa laga taagay ee 26-kii Juun ee Timacadde halkan ka geeraarayay ee sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegna ee kaana siib kana saartii baa laga tagay yaa wiilashan loo huwiyey 3 wiig iyo maalmo haddaan soo cun. Bal kala fogaanta habeenkaas, ninkaasi wuxuu ahaa nin reer SNM buu ahaa, Musabixi ciddiisii ah weliba, laakiin shakhsi waddaniyuu ahaa oo damiirle buu ahaa oo Soomaaliya saxa buu ahaa. Ninka sidaa u geeraarayay ee geeraarka quruxda badan lahaa yaa ayaa wiilkiisii uu awowga u ahaaye faracdiisa ahaaba waxaa maanta laleeyahay calankii uu lahaa Timacadde war 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo safrad la igama yaabo oo soli maysa naftayda buy. Ninkaasi wuxuu lahaa calankan ay hadda leeyihiin SNM maxaa maxaabiista loogu xidhay? Timacadde wuxuu yidhi 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo safrad la igama yaabo oo soli maysa naftayda. Toddoba haddaan qado, toddoba, 3 wiig, 3 toddobaad haddaan qado, waa 21 casho haddaan qado, dareemi maayo inaan baahanahay buuri. Sababtu waa maxay? Farxadda iyo reereynta. Waa kan le kaana siib ka nasaar, kii gumaysigana waa kale deji ka nasaar. Kii noocaa ahaabay wuxuu inagu leeyahay kuwa dee arafakahada oo meesha jooga yaa marba sabanba awr baa dhaamiya, awrka hadda dhaaminaya wuxuu inagu leeyahay waa dembi. Laga yaaba carruurtaa inuu Timacadda faracdiisii ku jirto caawa hadduu xabaasha ku jiri, hadduu ogaan lahaa wiilkiisii in lagu leeyahay calankii saa ugu farxayey ee ugu rayreynayey, lala yidhaahdo maanta la yidhaahdo raggii kaa dambeeyey waxay yidhahdeen yaan loo xidhinay, waaba dembiba, xabaasha ma qabteen baan malaynaya. Soomaalida waxay tidhahdaa qofkaasi luxudka kuma ledo markay wax deelqaaf ahoo meydka deelqaafku alla sameeyo, waxay dhahaan waxaa qofkaasi luxudka ku ledi maaye bay yidhahdaan, may xabaashu xamili waayaya bay dhahaan. Marka Timacadde maanta hadduu arki lahaa wiilashoodii SNM oo calankii Soomaaliya xidhan oo laleeyahay waa dembi, waa meel ka dhac, waa bahdil laleeyahay, hadduu arki lahaa arma xabaasha kasoo bixi lahaa. Adduun waxaa halkaaba Timacadde iyo faracdiisii iyo maanta iyo ragga jooge eleh waa dembi. SNM markaan isku soo duuduubo talooyin baa seegay, ilaa maantana way seegan yihiin. Waana kelmadda aan rabo inaan barnaamijkeena kusoo xidho. Waxaa seegay maalmihii reer SSC kaceen ee awlaxa qaateen, war waa gob gadoodee gurigooda u dhaafa waa garan waayeen, waa gob gadoodee gurigeeda u dhaafa waa garan waayeen. War waan waantay codsadeen ee ah war naga baxa, wadahadal haddaad rabtaan idinkoo banaanka joogaan wadahadalle horta naga baxa, war yeela, waa seegta. Dagaalkii dheeraaday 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 ee socday ee 8 bilood garaacayeen ismay odhanin war waxaad samayn karteen samayse eh, idinkaa maanta eedaysanee afka gacanta saaroo dhuunta, iyadana waa seegtay taladaas. War nimankii aad isdisheen baa idinka adkaaday, haddana nabad idinku baaqayo idinsoo caydhsadaye, qodha iyo xeraday talaa idin hortaalle, taladaa dahabigaa qaata, taasina waa seegtay. Maantana ilaa iyo intaa maantana mid kalea seegaysa. Dalkii iyo adduunkiiba Soomaali oo danaheeda ka talinaysuu arkaa, dowladdii Soomaaliya oo waqooyi joogtuu arkaa.
Wixii wuxuu noqday dhalanteed, dhaduu noqday, dhada roob noqon weyday. Wuxuu noqday, maxay odhan jireen, dhaan dabangaalle, dhaan dabangaallo wixii noqday. War arrintaa ka samro oo madashiina imaado, iimaansada oo waxaa tihiin garawsada. Ilaa hadda waa ka khaldanta. Waxaan odhan lahaa, war qolada xisaabta dib u raaca, qolada xisaabta dib u raaca oo talooyinkiina waaqiciga ku saleeya. Markaan runtii war saxaafadeed ka dhageystay ay shalay soo saareen, runtii waan yaabay. Qof kasta oo fayowna wuu yaabaya, sababto ah wax waaqica kamay hadal. Niman murqaansan, dad murqaansanna la hadlaya baan anigu u arag. Waxa ay ka hadlayaan wax dee meesha yaallaba. Nin baa yidhi baa markaan geela u heesta, horta maxaad gorayo ugu heestaa? Waxaan meeshaba oolin oo madasha qaban oo waxba ka qabanaynin waaqica. Dowladda Soomaaliya inay waddanka iyaga timaado waa xadgudub. Bariga Sool baa nimankaasi ka taliya, ee maxaabiistu annaga ma aha. Warba yaa Ilaahay iyo rasuulkiisii garanaya? War waa ayo nimankani? Soo kuwan qabiilkoodii iyo haybtoodii aanu kuu soo qornay, aanu kuu soo hebleheblaynay. Niman maxaabiistoodii dafre oo mada la taagan oo war annaga maaha. Wiilka SNM ee hadda ay qoranaysa ay leedahay askariga ka dhiga, muxuu dareemayaa? War iga taga, balaayaa kugu dhacday, berri baa la dafraya, anna soo dhihi maayo. War nimankaasi niman murqaansan oo wareersan oo ay ka wareertay ayay aniga iila ahaayeen. Maantadan aan hadlayo dagaal baa wuxuu ka socdaa Ceergaabo area. Haddadan aan barnaamijka duubay, area Dhuur Madare ayaa niman reer guuraa ah oo Jiidali area ka soo guuray oo reer SSC ah oo xoolo dhaqata ayaa xeryo ay showkal hore ka guureen ayay dib ugu soo noqdeen. Dagaal baa meeshii ka qarxay oo ciidamada SNM baa meeshii sida ay ku bilaabantay 100% ma xaqiijin karo, laakiin meeshii waxaa xogta la igu siiyey oo deegaankaa dad joogaa igu soo siiyeen, reer guuraagii Jiidali area ka soo guuray inay qoladan SNM xabad ka horgeysay, tiri xagga iyaga geedi kusoo tihi. Kadibna meelahan hadda malaha ood wadaagta laga yahay baa reeruhu degayeenay birta xabaddii bilaabantay. Qoladanina markaa markii hore malaha waxaa israsaaseeyey laba reer guuraa, qola xaggan reer SSC ka soo jeeday, qola xaggan ka soo jeedo, aaka aaka xunday isku dhowdhow siiyey. Qof iyo malaa waxna iska qof iyo dhinacba qof miyaa aduu khasaare iska fudud oo qof iyo qof hadday ugu badato ah ayaa meeshaa dhacay. Ciidamada SNM baaba iska soo dareeray. Reer dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee meesha degayey iyo xoolahoodii iyo wixiiba waxaa loo rakibay anti aircraft, dhashikihii iyo shilkihii baa loo rakibay. Meesha khasaaro badan baa maanta ka dhacay sidaan xogta ku hayo. Ilaa haddana aan hadlayana xaaladdu waa qasantaha, iyadoo mar hore xogta waxaa laigu siinayay saacad ka hor meeshaa dagaal ka socdo, dariiri ka socoto, xaaladdu adag tahay, khasaaro badanna jiro, labada dhinacba khasaare jiro. Arrintaasi waxay geed dheer ku sii laalaysaa waa waanta nabadeed ee meelaha laga hadalhayay, tan dowladda dhexe waddo, SSC u guuxday, maxaabiistu ku fasaxday, albaabkii nabadda in la gargaraaco la furay la raadinayay, tanaasul badan samaysay SSC, oo weliba dad badan oo reer SSC leeyihiin dowladeey deg deg baa idinku jiray, joojiya xukuumadda iyada deg deg. Ya war barnaamijyadeena dambaan kaga hadli doonaa arrimaha nabadda iyo meelo badan oo faq ka jiraa jira, meelo kooxa ku shirayaan baa jira, iyadana barnaamijyada dambaan kaga hadlaynaa. Hada billahi tawfiiq.